أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع 29: معرفة الإسناد العالي والنازل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waana darsigii 51aad, wuxuuna ku saabsan yahay macrifatu alisnaadi alcaali wannaasil, sanadka caaliga iyo sanadka naasilka in la kala garto. Sidaan hore u soo ogaanay, axaadiidta la warinaayo oo nabiga laga warinaayo calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu warinayaa sanad ayaa lagu warinayaa. Hebel baa xadiidka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel hebel buu ka wariyey, hebel hebel buu ka wariyey, ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wassalaam. Idan markaa sanadkaa lagu warinaayo haddii ay dadku ay tira bataan, waxaa la yidhaahdaa sanad naasil. Haddii ay dadku yaraadaanna, waxaa la yidhaahdaa sanad caali. Maalan xadiidkan aniga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo dhexayso 10 qof ayaa noo dhexayso. Isla xadiidkii baad adigina warinaysaa, adiga iyo nabiga waxaa idin dhexayso 15 qof baa idin dhexayso. Labadaas sanad marka oo xadiidka anigii adiga aan ku kala warinayno, sanadka aniga aan ku warinayaa caali ah macna, leanna nabiga iyo aniga 10 qof oo keliyaa noo dhexayso, laakiin adiga iyo nabiga 15 qofaa idin dhexayso. Waxaa macno sameynaya marka sanadka caaliga ayaa macno sameynaya. Waxaa fiican sanadka inuu caali noqdo, tiro yar inaad ku gaartid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka sanadkaas waa khasiisa faadilo ah oo ummaddan muxamadiyada Ilaahay siiyey. Waa ummadihii hore sida Yahuudda iyo Nasaarada oo kale, waxa ay rusushooda ay ka warinayaan ma aysan u haysanin sanad, ma aysan u haysanin. Waxyaalaha marka ay sheegaan Yahuudda iyo Nasaarada oy u nisbeeyaan rusushoodii ma aha sanad muttasil ah wax ay ku warinayaan ma aha. Waa wax marka irsaal iyo icdaal uu ku jiro. Waa haddane ma gaarsiin karaan rasuulkoodii, ma gaarsiin karaan. Waxay gaarsiinayaan 30 casri, ma arkaysaa, qof uu u dhaxeeyey Nabiyullaahi Muusa iyo asiga oo Shamcuun la dhihi jiray ayay gaadhsiinayaan. Irsaal iyo icdaalna waa uu ku jira. Laakiin ummaddan muxamadiyada Ilaahay wuxuu ku manaystay, waxaa la leeyahay xadiidkan Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku warinaayo, Imaamu Albukhaari sheekh hebel buu ka warinaa, hebelna hebel buu ka warinaa, hebelna hebel, saxaabigii baa laga dhacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa waa khasiiso faadilo ahoo ummaddan u sugnaatay. Saas daraaddeeda marka sanadku macno weyn buu ku fadhiyaa. Waa sunno baaliqa ah oo mu'akada ah, waa abtirdiimeed weeyaan. Guri haddii la rabo sadxigiisa in la fuulo, jaranjaro la'aan lama fuuli karo.
Waa jaranjaradii axaadiista lagu gaari lahaa waaye sanadka. Hadallo aad u qiimo badan oo sanadka ay ka yidhaahdeen culimmada salafkane waa arki doonnaa. Annawcu nooc nooco attaasicu waalcishruuna, 29aad, macrifatu lisnaadi waaye, isnaadka la garashadiisa, isnaadkoo alcaali ee sareeya iyo wannaasili midka hoos u soo degay. Markaasuu ku yidhi: alisnaadu isnaadka khasiisatun ay makhsuusun waaye, mid la khasisay, lihaadihi alummati ummaddan lahaanteedana lagu khasisay. Isnaadka ummaddaanaa lagu khasisay, laysat ligayriha min alumam. Khasiiso faadilo ahoo ummaddan u sugnaatay waayo, ummadaha kale aysan lahayn. Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi: naqlu hiqati can athiqa yabluqu bihi annabiya sala allahu calayhi wasalama maca alitisaal khasa allaahu bihi almuslimiina duuna saa'iri almilal. Qof lagu kalsoon yahay inuu wax soo guuriyo, qof lagu kalsoon yahayna uu wax ka soo guuriyo, kaasoo marka gaadhsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo marka ragga wax kala warinaya ay xidhiiraan oo cidna aysan meesha ka go'neen. Arrintaas ummaddan muslimiinteeduu Ilaahay ku khasisay, ummadihii kale arrintaa Ilaahay ma uusan siinin. Yacnii hiqo oo hiqa wax ka naqlinaayo, nabiga gaadhsiinaayo maca alitisaal, waxaa laga hadlaaya taas. Amaa maca alirsaal iyo maca alicdaal, irsaal iyo icdaal mici, fa yuujadu fii kaiirin min alyahuud, waa lagu helayaa taa ayada. Taa marka garanay. Wa sunnatun sunno waaye haddane, sunnadaasoo baaliqatun oo xeel dheer, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Sanadka sunno baaliqo ahoo mu'akada ah waaye. Haddaad iska dhahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kadaa, waad dhihi kartaa, laakiin hadalkaas inuu nabiga yidhi, adiga nabiga ma aadan la kulmin, suu kugu soo gaaray? Waa la soo kala qaaqaatay hadalka. Axaadiistana marka waadan baa la qoray, intaas marka waa la soo kala qaadanaya. Idan marka sanadkii in la helo waa arrin marka muhiimaddeeda iska leh, waa sunno baaliqa ah oo mu'akada ah. Cabdullaahi ibnulmubaarak baa wuxuu yidhi: alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man sha'a maa sha'a buu. Isnaadku diintuu ka mid yahay. Fulaan ayaa warinaya xadiidka, fulaan buu ka warinaa ugu shiiq ah, fulaanna shiiqiisa hebel waayo, hebel shiiqiisa hebel waayo, ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Abtirdiimeedkaas isnaad baa la yidhaahdaa, diinkuu ka mid yahay. Isnaad hadduusan jiri lahayn, qof walba wuxuu doonuu iska dhihi lahaa. Hadalkaas Muslim baa muqadamadiisa ku soo saaray. Sidaasoo kale Sufyaan ibnu Cuyayna haa baa wuxuu yidhi, Zuhri baa maalin wuxuu sheegay xadiid, markaasaa waxaan dhahay uu yidhi: haatihi bilaa isnaadin, xadiidka la kaale sanad la'aan, sanadka iska dhaaf, matniga xadiidka le noo sheeg. Zuhri markaasaa wuxuu yidhi: atarqa asatxa bilaa sullam, guriga korkiisa miyaad kore jaranjaro la'aan? Dee sanadkii waa jaranjaradii waaye oo xadiidka lagu gaari lahaa, xadiidkana sadxigii waaye. Thawri asigana wuxuu yidhi: alisnaadu silaaxu lmu'min, sanadku waa hubka qofka mu'minka ah buu yidhi. Kolka wuxuu yidhi sunnatun mu'akadatun waayo. Wa dalabulculuwi, sareen oo la dalbo, culuwgoo fiihi fi sanadi ahaadayne, sunnatun sunno waayo. In horta sanad la sheego waa arrin sunno ah. Labo, sanadkaas Sanad caaliya inuu noqdo xadiidka inaad sanad u raadisid waa arrin sunna. Sanadkaad raadinaysidna inuu noqdo weliba sanad sareeya oo caali ah oo tirada aad nabiga ku gaaraysid ay yar tahay, sanad caali ah inaad raadisidna sunno kala waayo. Ogolwuu sunno ahaa sanadka, haddana inuu caali noqdo sunno kala waayo. Axmed bnu Xambal baa wuxuu yidhi: dalabu lisnaadi alcaali sunnatun canman salafa. Sanadka caaligaa in la raadiyo waa sunno oo salafka laga soo gaaray buui. Maxaa yeelay, lianna asxaaba Cabdillaahi bni Mascuud, asxaabtiisa, kaanuu yarxaluuna min alkuufati ila almadiina, Kuufay ka raran jireen, Madiinayna u raran jireen. Fayatacallamuuna min Cumara, Cumaray wax ka soo qaadanayeen. Cabdullaahi bni Mascuud bay wax ka qaateen, haddana intay Kuufo ka soo baxaanay Madiine yimaadaan ayay Cumar haddana ay wax ka qaadanayaan, wayasmacuuna minhu. Limaada? Sanad caali bay raadinayeen, sanad caaliya ayay raadinayeen. Waa ko Cabdullahi bni Mascuud marka waxyaalaha ay ka qaadanayaan in badan oo ka mid ah saxaabi kale inuu ka qaatay baa suuroodo oo nabiga uusan toos ooga qaadanin. Kolka Cumar bay marka ay u soo xidhaysanayeen si sanad caali ay ooga helaan. Walidaalika ustuxibat alrixlatu fii dalabi alxadiid, rarasho ayaa la sunneeyey xadiidka dalabkiisa in loo rarto. Raxala hayru waaxidin min asaxaaba, waxaan qof ahayn oo saxaabada ka mid ah ayaa rarteen, fii dalabi culuwi lisnaad ayayna u rarteen. Waxaa ka mid ah Abu Ayuub iyo Jaabir baa ka mid ah ragga dalabka cilmiga u rarteen ayagoo raadinaya sanad caali raadinaya. Waa kow culuga marka haa, wa huwa ay ilculuwu, culuwga aqsaamun qeebo waayo. Culuwga waa aqsaam oo shan ah, shan baa loo qaybinaya. Ajalluhaa, aqsaamtaasi kan ugu weyn, alqurbu dhabaasho waaye min rasuulillaahi loo dhabaado sala allahu calayhi wasalama, biisnaadin loogu dhabaado, isnaadkoo saxiixin saxiix ah, isnaadkoo nadiifin oo nadiif ah. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam isnaad saxiix oo nadiif loogu dhabaado. Xadiidkan haddaan nabiga ka warinaayo oo nabiga iyo aniga ay 10 noo dhaxeeyaan, xadiid kale haddana oon warinaayo nabiga iyo aniga hadday 8 noo dhaxeeyaan, sanadka caaliga waa midka aniga iyo nabiga sideedda oo keliya ay noo dhexeeyaan. Marka in rasuulka loo dhabaado culuw mutlaqaa la yidhaah, looguna dhabaado u fiirsayaa sanad saxiixa, sanad daciif lama rabo oo ragga meesha ku jiro sanadka caali waayo ragga way yar yihiin laakiin daciif baa ku jira, macno ma samaynayo. Sanadka caali ha noqdo oo tiradii ha yaraato, haddana sanad saxiixa ha noqdo oo nadiif ah macnaha yaa bikhilaafi ma ida kaana maca dacfin falaa iltifaata ila hada alculuwi buu yidhi. Siddeed qof baa nabigay aniga noo dhexaysa, laakiin siddeeddaas waxaa ku jira laba daciif ah ama hal daciifa ku jiro, ma arkaysa, ama siddeedoodaba dad daciif waaye, taas macno ma samaynayso. Weliba mahal ma leh ida kaana fiihi bacdu alkadaabiin almuta'akhiriin, beenaalayaal oo muta'akhiriina qaarkood markay sanadka ku jiraan, oo miman iddacaa samaacan min asaxaaba ka mid ah dadka sheegteen inay saxaabada wax ka maqleen oo beena, kabni Hudba, Ibni Hudba ninkii la dhihi jiray oo kale, wa Diinaarin, Diinaar ninkii la dhihi jiray oo kale, wa Khiraashin oo kale, wa Nucaym ibni Saalim oo kale, wa Yaclaa ibni Alashdaq oo kale, wa Abidunya Alashaj oo kale. Dee raggaasu rag kadaabiina oo muta'akhiriin ah waaye. Raggaasoo kale hadday sanadka ku jiraan waaba ka sii daran tahay, macno ma samaynayo caaliga marka.
Tiradii way yar tahay, laakiin ragga ku dhex jiraa bilaash. Culuwigan marka waxaa la yidhaahdaa alculuw almutlaq baa la yidhaahdaa, rasuulka in loo dhammaado calayhi salaatu wasalaam, waana ajallu aqsaami alculuwi, sareenta aqsaamteeda qaybta ugu weyn waaye qaybta taa. Marka waa ka gudbaynaa. Athaani, midka labaad, alqurbu waaye dhabaasho min imaamin, imaam xaggiisii loo dhabaado, imaamkaasoo min a'immati alxadiidi ka mid ah, wa in kahura bacdahu, imaamka bacdigii, alcadadu, tirada haba badato, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa inta laga gaaraayo. Tii hore rasuulkaad u dhowaanaysa mogta, tanna waxa waaye imaam weyn oo a'immatulxadiid ka midaad u dhowaanay. Maalan a'immada xadiidka waxaa ka mid ah Acmash, kal Acmashi oo kale, wa Hushaymin oo kale, wa bni Jurayj oo kale, waalawsaaciyi oo kale, wa Maalikin oo kale, wa Shucbata iyo wagayrihim oo kale, maca sixati aydan. Sanadka waa saxiix, wax daciif kuma jiro. Waxaadna u dhowaanee imaam oo ka mid ah min a'immati alxadiid. Maalan Imaamu Albukhaari oo kale, adugu shiiqaaga, shiiqaaga shiiqiisa markii la sii wado sanadka wuxuu galayaa Imaamu Albukhaari. Adiga iyo Imaamu Albukhaari marka waxaa idin dhexayso afar qof baa idin dhexayso. Isla xadiidkaasaa qof kale warinaya, asaga iyo Imaamulbukhaarina waxaa u dhaxayso, halka adiga afar ay idin dhexayso, asiga lix baa u dhaxayso. Waxaad dhihi kartaa marka sanadkaaga waxaa ka wacan aniga sanadkayga, kaygaa caali ah, leanna Imaamulbukhaari anigaa kaaga dhow, macnaha yaa afar len ka tirsanaya aniga imaamka, halka adiga aad lix ka tirsanaysidoo. Bukhaari wixii ka dambeeya marka ilaa rasuulka laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, raggu ha bataana hadday rabaan, ninkan kale kiisane raggu ha yaraadaana hadday rabaan. Macnaha waxaa dhici karayso xadiidkan adiga iyo Bukhaari afar baa idin dhexayso, ninkan kale asiga iyo Bukhaari lix baa u dhexayso, laakiin Bukhaari wixii ka dambeeya ilaa nabiga markii la fiiriyo adiga inaad ka tiro badan tahay oo asiga kaa tiro yarya, taa lama fiirinaayo. Horta Imaamulbukhaari adaa ka xiga sooma aan haa, waxaa la helay alqurbu min imaamin min a'immati alxadiid baa la helay. Okay, kaana marka waa koo waa culugii labaad, culugii labaad. Athaalitu, midka saddexaad, alculuwu waaye sareen, culuwgoo almuqayadu la qeeday, binisbati lagu qeeday, ilaa riwaayati axadi alkutubi, kutubta midkood riwaayadiisana loo nisbeeyo, kutubtoo alkhamsati shanta ah, ow gayrihaa, ilaa riwaayati gayrihaa, kutubtaas keyrkooda werintiina loo nisbeeyo, min almuctamadati, kutubada la cuskanaayo xaal uu ka ahaaday keyrka. Culuwga saddexaadna waa alculuwu bilnisba ilaa riwaayati axadi alkutub alkhamsati buu cabiray hadda Imaamu Albukhaari ee Imaamu Nawawi raximahullah. Marka wuxuu u jeedaa saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i uu u jeedaayaa, saddexdaas sunanka ah. Ibnu Maaja ma tirinaya asiga sida badan oo daciifkiisaa badan, ma ogtahay Ibnu Maaja. Kolka alkutub sita ayay cabirayaan qaarkoodna, marka way ku soo darayaan oo kale ilaa riwaayati axadi alkutub asita. Kitaabkii hore kan ka horeeyoo kale Taysiirka asita ayuu cabiraya. Kolka ama kutubtaas keyrkood oo ka mid ah kutubta muctamadada sida Ibnu Khuzayma oo kale, adiga Kitaabadaas warintooda, maalan adiga Bukhaariyaad warine, sanad ayaad u haysataa kitaabka Saxiixulbukhaariga lagu magacaabo ama kitaabka Saxiixu Muslimka lagu magacaabaad warine, ama Abi Daawuudkiyaad warine, ama Tirmidiga ama Nasaa'iga ama Ibnu Maajaha ama Ibnu Khusaymaha. Shiikha marka adiga aad kitaabka ka warinaysa, haa, shiikh buu ka sii warinaa, shiikh buu ka sii warinaa, ilaa marka imaamkii kitaabka qoray laga gaaro. Markii la fiiriyo tirada marka kitaabkaas adiga aad warinaysid, adiga iyo kitaabka qofkii bixiyeyoo qoray ragga idin dhexeeya markii la fiiriyo, ma arkaysaa, waxa waaye waa shan. Mid kale asigana isla kitaabkaasuu warinaa, asiga iyo shiiqa kitaabka qoray waxaa u dhexeeyana waa siddeed. Adaa marka ooga dhow macnaha sanadkaagaa marka wuxuu naqanayaa sanad caali buu naqanayaa. Kitaabka warintiis, ma arkaysaa, ayaad ooga saraysaa xagga sanadka. Middaan marka warkeedii waa badan yahay. Wa huwa culugan maa waaye kahura ictinaa'u lmuta'akhiriina, muta'akhiriinta qasadkooda uu batay, bihi maaga ay u qasteen. Muta'akhiriinta culugan aaday ugu qasdeen. Min almuwaafaqati, muwaafaqa xaggiina ay ooga qasdeen. Waa iska tacallujinaynayaa ama la xaaleeyo. Walibdaali, ibdaal xaggiina ay ooga qasdeen. Waalmusaawaati, musaawaad xaggiina ay ooga qasdeen. Waalmusaafaxati, musaafaxa xaggiina ay ooga qasdeen. Ayib, culuwgan marka waxaa weeyaan muta'akhiriinta qasadkoodii aaduu ugu batay. Culimmada muta'akhiriinta alculuwu biاlnisba ilaa riwaayati axadi alkutub alsita aw gayriha min almuctamada aaday oogu qasteen. Waxayna ooga qasdaayaan afar walxaanood baa ku jirta. Waxa la yidhaahdo muwaafaqo waa u qasdaayaa, waxa la yidhaahdo ibdaal, ibdaalkaana waa u qasdaayaa, iyo waxa la yidhaahdo musaawaad, iyo waxa la yidhaahdo musaafaxo. Afartaas ayay ooga qasdaayaan. Afartaas marka maxay kala yihiin? Muwaafaqadii aan ku horumarno. Muwaafaqada waxa weeyaan alwusuulu ilaa shaykhi axadi almusanifiin, musanifiinta midkood shaykhiisa in la gaaro, min gayri dariiqihina laga gaaro, bicadadin aqalana lagu gaaro mima low rabaa min dariiqihi canhu. Musanifka shaykhiisiyaad adiga gaare, dariiqa musanifka adigoon maraynin, tiro yaraadna ku gaaree sheekha. Low musanifka dariiqiisa aad mari lahayd, tiradii aad ku gaari lahayd tiro ka yar baad ku gaaraysaa. Tusaale, wuxuu hadda asiga yidhi falmuwaafaqatu, muwaafaqada aad u fiiriyaa, an yaqaca laka xadiidun inuu kuu dhaco waayo adiga can shaykhi Muslimin, imaam Muslim shaykhiisa xaggii inuu xadiid kaaga dhaco. Imaam Muslim shaykhiisaad xadiid ka warinay adiga, sanadaad ooga warine, min gayri jihatihi, Muslim jihadiisa keyrkiina inuu kaaga dhaco. Xadiidkan imaam Muslim waa warinaa, asiga shiiqiisuu ka warinaa oo Saxiixu Muslimkuu ku qoran yahay. Isla xadiidkiiaad adiga warine, imaam Muslimna uu mari maysid, laakiin shiiqa asiga uu ka qaatay aad ka soo dhici doontaa meeshaad imaam Muslim ka soo waafaqay macnaha. Bicadadinna inuu ugu dhaco waayo cadadkoo aqala min cadadika ka yaraasho badan inuu kugu dhaco. Idaa rawaytahu, xadiidka haddaad warin lahayd, can Muslimin aad ka warin lahayd, Canhu sheekha xaggiisa uu ka sii warin lahaa asigana. Low Imaam Muslim aad u mari lahayd, tirada mashaa'ikhda way kugu badan lahaayeen. Imaam Muslim ma aadan marinee, dariiq kalaad xadiidka ku warinee, Imaam Muslim shiiqiisa leedna ka soo dhici. Marka Imaam Muslim shiiqiisaad ka soo dhici, muwaafaqaa la yidhaahdaa. Marka waxaa muwaafaqo loogu magacaabayaa Imaam Muslim baad adiga waafaqday, shiikhiisaadna ku waafaqday. Macnaha Imaam Muslim aad waafaqday, waxaadna ku waafaqday shiiqiisa, shiiquu asiga ka wariyey aad ka soo dhacday adiga. Inkastoo shiiqa Imaam Muslim aadan la sinnayn adiga, ilaa Imaam Muslim si toosuu shiiqiisa ooga qaatay, adigana Imaam Muslim shiiqiisa si toos ma aadan ooga qaadanin, waddaad u soo martay, laakiin macnaha Imaam Muslimkii ma aadan soo marin. Adoon asiga soo marin baad shiiqiisa un aad ka soo dhacday. Saas daraaddeeda marka li'annaka waafaqta Musliman bishaykhihi yaa la yidhaha. Muwaafaqadaas horta way jirtaa. Labo, walbadalu, bedelkana waxaa waaye haa, walbadalu bedelka an yaqaca hada alculuwu inuu dhaco waaye, culuwgan hadda aan sheegayno inuu dhaco waayo can mili shaykhi Muslimin, Muslim sheekhiisa masalkii xaggii inuu ka dhaco. Tan waxaa waaye tii hore waxay ooga bedelan tahay, tii hore waxay ahayd muwaafaqada alwusuulu ilaa shaykhi axad almusanifiin, musanifiinta midkood sheikhiisa inaad adiga soo gaarto, dariiqii musanifka dariiq aan ahaynna inaad ka imaato. Bedelkana waxaa waaye alwusuulu ilaa shaykhi shaykhi axad almusanifiin, waa dallace musanifiinta midkood shiiqiisay ogol ahayd, shiiqaas ma ahayd shiiqiisa. Maalan Imaam Muslim shiiqiisa ma ahee shiiqa kale, Imaam Muslim shiiqiisii labaaduu naqana, Imaam Muslim shiiqiisii labaad aad adiga ka soo dhace, beddelaa la yidhaahda an yaqaca hada alculuw can shaykhi gayri shaykhi Muslimin wa huwa haa. Marka waxaa waaye an yaqaca hada alculuwu inuu dhaco can mili shaykhi Muslimin, Muslim shaykhiisa masalka. Yaanan kaa qaldin, waa ku laabanaa fiiri. Bedelka alwusuulu ilaa shaykhi shaykhi axad almusanifiin min gayri dariiqi bicadadin aqala mima low rawaa min dariiqihi canhu. Waxa weeyaan Imaam Muslim sheekhiisaad ka soo dhacaysa, tii hore saasay ahayd. Sheekha Imaam Muslim sheekh la mida waay kan marka oo ku maqaam ah. Imaam Muslim sheekhiisiiaad ka soo dhacaysa tii hore adoon Imaam Muslim soo marin, muwaafaqay ahayd. Sheekhaasi sheekh ay isku maxaan idhaahdaa ay martabo yihiin oo hal sheekh ay wax ka wada qaateenaad hadda ka soo dhacayna, keli mashaa'ikhda leela beddelay. Ogol Imaam Muslim shiiqiisi baad aad ka soo dhacaysa, haddana shiiqaas shiiq la midoo ku martaba ah oo ay arday isla yihiin oo hal shiiq ay wax ka wada qaateen, shiiqaasaad marka kii hore booskiisa ku beddelaysaa. Waa koo warkaas marka waadix waaye, beddelaa la yidhaahda. Maalan waxaa isku mid ah Imaam Muslim sheikhiisa, tusaale waxa weeyaan Zayd baa la yidhaahda. Zayd iyo Camara isku martaba ah, Khaalidaa u shiiq ah labadoodaba. Ogol marka adiga Imaam Muslim sheikhiisa Zaydaad ka soo dhacaysa, hadda Zayd ka soo dhici maysidee Camaraad ka soo dhaci. Camar iyo Zaydna marka isku shiiq waayey, marka sanadka meeshuu isaga imaana Khaalidaa shiiq u wada ah macnaha ayaa bedelaa la yidhi. Marka Zaydaad beddeshay, waxaad ku beddeshay Camaraad ku beddeshay, saasoo kale an yaqaca hada alculuwu can mili ujida shaykhi Muslim, Muslim sheekhiisa mid la midoo u dhigmo waaye macnaaya, mid la midoo u dhigmo waaye. Waqad yusamaa haada kan muwaafaqatan in lagu magacaabaa la arkaa. Meeshaan hadda beddelaa la yidhi, ma ogtahay, muwaafaqo in lagu magacaabana waa la arkaa middaan. Limaada?
Binisbati ilaa shaykhi shaykhi Muslimin markii loo nisbeeyo waa Muslim shaykhiisa shaykhiisa markii loo nisbeeyo, meesha laysaga soo dhacayo Khaalidaa laisugu imaanayaa, ma ogtahay mithaalkan hadda soo qaadnay oo kale. Marka maadaama Khaalid laisugu imaanayo, sanadka meesha uu iska waafaqaayo, muwaafaqo in lagu magacaabona waa la arkayaa, waa waadix. Marka ma arkaysa haddaa u fiirsato. Maxaa xiga? Musaawaad. Musaawaadda eeg marka, waa isla sinaan. Waalmusaawaatu musaawaada fii acsaarinaa, annaga zamankayni dhexdii xaal ay ahaatay musaawaadda, qilatu cadadi isnaadika, sanadkaaga tiradiisa yaraanshadeedii waa, ila saxaabiyi, saxaabiga intii laga soo gaaro, ow man intii laga soo gaaro, mankoo qaaraba dhabaaday, manka hu saxaabiga u dhabaaday, bixaysu meelna inuu yaraado waayo cadadka yaqacu uu dhacaayo baynaka adiga iyo wa bayna saxaabiyin. Maalan umailu aniga waa mihaalinaa, maalan mihaalan mihaalinaahe, min alcadadi xaal uu ka ahaaday midlu maa kii mahalkii inuu dhaco waa maagoo waqaca dhacay maaga bayna Muslimin iyo wa baynahu saxaabiga beenkii dhacay waa. Eeg marka, musaawaad waxaa weeyaan istibaa'u cadad alisnaad min alraawi ila aakhirihi maca isnaadi axad almusanifiin. Isnaadka tiradiisa inay sinaato waa raawiga laga bilaabo ilaa aakhirka laga soo gaaro, musanifiinta midkood sanadkiisa inuu la sinaado. Tusaale, waxaa yaraanaayo tirada aad ku gaaraysid saxaabiga. Saxaabiga waa sanadka aakhirkiisii waa, ama saxaabiga qofka u dhow sida taabiciga oo kale. Saxaabiga ama taabiciga tirada aad ku gaaraysidaa yar ilaa heer Muslim iyo saxaabiga inta u dhaxayso in la midaa le adiga iyo saxaabiga ay idin dhexeeyaan. Maanta u fiirso, Imaam Muslim sanadkiisaa naasil ah. Imaam Muslim xadiidkan sheikha uu ka warinaayo iyo sheikha uu ka sii warinaayo markii la fiiriyo, ilaa asiga iyo saxaabiga 10 qofoodaa u dhaxayso, naasiluu ka naqday sanadka. Adigane isla xadiidkaas oo Imaam Muslim adiga kaa horeeyey, saxaabiga ilaa iyo asiga 10 sheekh uu ka tirsanayo, adigoo Imaam Muslim ka dambeeyeyna 10kii lay ka tirsanaysaa, macnaha ayaa 10kii leed ka tirsanaysaa oo kale. Idan marka waxaad la sinnaatay imaam weynoo adiga kaa horeeyaad la sinnaatay, macnaha musaawaadaa la yidhaahda. Waalmusaawaatu musaawaada fii acsaarinaa xaal ay ahaat qilatu cadadi isnaadika wa sanadkaaga tiradiisa yaraashadeedii waa ila saxaabiyi saxaabiga inta laga soo gaaro, ow man inta laga soo gaaro, mankoo qaaraba dhabaaday manka hu saxaabiga u dhabaaday, bixaysu meelne uu yaraado waayo cadadka yaqacu uu dhacaayo baynaka adiga iyo wa bayna saxaabiyin maalan min alcadadi xaal uu ka ahaaday midlu maa kii maalkii uu dhacaayo maagoo waqaca dhacay maaga bayna Muslimin iyo wa baynahu bayna asaxaabiyi. Sanadkan marka muxuu caali ku naqday? Imaam Muslimkiisaa naasil naqday waaye, kaaga saasuu caali ku naqday, ma arkaysaa? Kaaga saasuu caali ku naqday. Waa koo way jirtaa marka arrinta sidaasoo kale ah. Suyuudi marka hoos wuxuu leeyahay: wa haada kaana yuujadu qadiiman, zamankii hore waa la heli jiray uu yidhi sanad saasoo kale ah. Wa ama alaana, laakiin hadda, falaa yuujadu fii xadiiin bicaynihi buu yidhi, bal yuujadu mutlaqu lcadad baa la helayaa, kama qaala alciraaqiyu. Suyuudi marka wuxuu leeyahay: fainahu taqadama ana baynii wa bayna annabiyi sal allahu alayh wasalam casharatu anfusin fi alaaati axaadiid. Suyuudiyaa dhahayo Aniga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex xadiid oo waxaa hore noo soo maray uu yidhi 10 qof ay noo dhexayso, aniga iyo rasuulka 10 shiikh xadiid ay noo dhexayso. Suyuudiyaa dhahayo oo dembeeyey. Waqad waqaca linnasaa'iyi, imaamu nasaa'ina waxaa u dhacayuu yidhi xadiidun baynahu nasaa'i wa bayna annabiyi sal allahu alayh wasalama fiihi casharatu anfusin ayda. Imaamu Nasaa'i xadiid waxaa jira asiga iyo nabiga 10 qof ay u dhexayso. Aniguu Suyuudi ahoo hadda joogana sidaasoo kale macnaha xadiid saasaa jiruu yidhi. Wadalika musaabaatun lanaa buu yidhi. Yaa xadiidkiina marka waxaa weeye wa huwa maa rawaahu fii kitaabi salaat, waa xadiidka imaamu Nasaa'i kitaabu salaat uu ku warinaayo. Qaala Nasaa'i wuxuu yidhi 10 uu ka tirsanaa fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar baa noo warramay uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi asigana akhbaranaa Cabduraxmaan baa noo warramay labo. Qaala Cabdiraxmaan asigana wuxuu yidhi akhbaranaa Zaa'idatu ayaa noo warramay saddex. Can Mansuurin ayuu nooga warramay, Mansuur taabici waay, waxa ka dambeeya o dhan taabici waay. Can Hilaalin buu nooga warramay shan. Can Irabiici bni Khusaym ayuu nooga warramay lix. Can Camr bni Maymuun ayuu nooga warramay toddobo. Can ibni Abi Leyla buu nooga warramay siddeed. Can imra'atin ayuu nooga warramay sagaal. Can Abi Ayuuba ayuu nooga warramay 10 waa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi qul huwa allaahu axadun tacdilu uluta alqur'aaniyay u dhigmaysaa. Oo Imaamu Nasaa'i iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanaa u dhexaysa xadiidka hadda haddii la fiiriyo. Axaadiis marka waxaa la helayaa Suyuudi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay 10 u dhexayso. Musaawaadaa la yidhaahdaa taasoo kale marka musaawaadaa la yidhahdaa waa koow. Qaala Anasaa'iyu wuxuu yidhi maa aclamu fi lxadiidi isnaadan adwala min haada, xadiidka dhexdii kuma ogi buu yidhi isnaadkan ka dheeruu yidhi. Wa fiihi sittatun min altaabiciina, lix oo taabiciina ku jiraan xadiidkan. Awaluhumna Mansuuru waay, Mansuuraana ugu horreeya. Mansuur waa taabici, Hilaal waa taabici, Rabiic waa taabici, Camar ibni Maymuun waa taabici, Ibni Abi Leyla waa taabici, imra'adaa la sheegay waa taabiciyad ayada. Lix taabiciyaa ku sugan macnaha. Mar'adaas marka can imra'atin la yidhi waa imra'atu Abi Ayuub waaye, imra'atu Abi Ayuub waaye. Ayib.
Waalmusaafaxatu, musaafaxada
an taqaca haadihi almusaawaatu, isla sinaantan inay dhacdo waayo lishaykika, shaykhaaga inay u dhacdo. Adi ma ah sheekhaaga aa la sinaanaya maalan Imaam Muslim ama Imaam Albukhaari ama Imaam Anasaa'i, a'immadaas tirada ay nabiga iyo ayaga u dhaxaysa in la midaa shiiqaaga iyo nabiga u dhaxaynaysa. Adi ma aha shiiqaaga. Musaawaadda marka waxay u dhacday shiiqaagay u dhacday. Waxaad leedahay xadiidkan aniga hebel baan ka warinayaa oo shiiqayga ah.
Shiiqiyga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamne 10 baa u dhaxaysa.
Imaamu Albukhaari iyo nabiga tiradaasaa u dhaxaysa, Imaam Muslim iyo nabiga tiradaasaa u dhex, Nasaa'i iyo nabigana tiradaasaa u dhex. Idan marka shiiqaagaa wuxuu la sinaaday raggaa waaweyn buu la sinaaday. Taas musaafaxaa la yidhahdaa. Maxaa musaafaxa loogu magacaabay? Waxay ka dhigan tahay maadaama shiiqaaga uu la siman yahay raggaa waaweyn, raggaas waaweyn adigoo la kulmay oo kale aad ka dhigan tahay. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shiiqaaga 10 baa u dhaxaysa, Imaamu Nasaa'i iyo nabigana 10 baa u dhaxaysa. Adigaa marka waxaad ka dhinaanay nin Imaamu Nasaa'i la kulmayoo gacan qaadayoo musaafixeeyo, ilaa waxba kaama sitaba macnaha yaa haa bimansilati shiikhika ayuu joogaa macnaha xagga sanadka markii la fiiriyo tirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shiiqaaga tirada u dhaxayso tiro la mida asiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhaxayso. Fa yakuunu laka, waxaa kuu ahaanaya adiga musaafaxatunaa kuu ahaanayso, bimacnaa kaannaka waaba adigoo saafaxta gacan qaaday Musliman oo fa aqadta qaatay u xadiidka canhu Muslim xaggii ka qaatay. Adigoo Imaam Muslim la kulmay ama adigoo Imaamu Nasaa'i la kulmay ama adigoo Bukhaari la kulmay oo wax ka qaatay baad ka dhigan tahay. Maxaa yeelay low aad la kulmi lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adiga inta hadda idin dhexaysa la idin dhexayn lahayd waayo macnaha yaa.
Shiikh marka waxaad heshay oo sanad fiican haysta macnaha, oo sanadkiisa caali uu yahay, oo haddana adiga kula zamantamay oo waa koo. Taas marka musaafaxa la yidhaahda, leanna dadka kulmay haaliban sida caadada ay ku dureersatay inay ismusaafaxeeyaan waaye macnaha ya. Ayib. Fain kaanat almusaawaat, musaawaadda hadday u ahaatay lishaykhi shaykhika, waa sii dallacday maarka. Musaawaadda markii hore adigay ku ahayd, adiga ma ahayn, shiiqaagay musaawaadda u dhacday, musaafaxaa la yidhaah. Maanta shiiqaaga ma aha qofkay musaawaadda u dhacday, waa shiiqaaga shiiqiisii, waa shiiqaaga shiiqiisa. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asiga tirada u dhexaysa tiro la mid ah baa imaam Muslim iyo nabiga u dhexaysa, ama Bukhaari ama Nasaa'i saasoo kale u dhexayso. Saas markay arrintu tahay, kaanat almusaafaxatu, musaafaxada lishaykhika ay u ahaane, adi ma ah, shiiqaagay musaafaxada u ahaanaysaa. Waa koo. Wain kaanat almusaawaatu, musaawaadda hadday ahaato lishaykhi shaykhi shaykhika, way sii dallacday marka, sheeqaaga shaykhiisa shiiqiisa hadday u ahaato musaawaad, falmusaafaxatu, musaafaxada lishaykhi shaykhika ayay u sugnaatay markaas. Waa koo. Culuwga marka noocaana waxa keenay waxa weeyaan imaam weyn oo a'immadii hore ka mid ah xadiidka ku warinayay sanad naasila. Taasaa marka adiga waxay kuu suuro gelisay sanad caali inaad hesho, macnaha ayaa sanad caali inaad hesho oo imaamkaa weyn la tartami karo macnaha sanadkiisa. Taasuu marka baraarujinayaa, wuxuu yidhi: wahaada alculuwu, culugan oo tiradan ood nabiga ka tirsanaysid iyo zamankaad ku soo aaday markii la fiiriyo, dad adiga kaa horeeyey tiradaasoo kale nabiga ka tirsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Kolka wahaada alculuwu, culugan taabicun waaye mid raacaayo linusuulin raacaayo, yacni kuwa adiga kaa horeeyeen baa sanad naasila ku soo wariyeen, ma arkaysaa? Taasaa keenaysa marka adiga sanad caali inaad ku wariso. Wahaada alculuwu, culugan taabicun waaye mid raacay linusuulin raacay. Falowlaa nusuulu Muslimin, Muslim nusuulkiisa haddii uusan jiri lahayn, iyo wa shibhihi, Muslim qofka shabbahaya nusuulkiisa hadduusan jiri lahayn, lam taclu anta, adiga ma sara mari lahayn. Ha xaqiiqo waaye macnaha. Imaam Muslim baa xadiidkan sanad naasila ku wariyey, asigaa dad tiro badan nabiga ooga warinaya calayhi salaatu wasalaam, ama Nasaa'i ama Bukhaari. Asigaa wuxuu heli kari tiradaa tiro ka yar inuu ku wariyey, macnaha yaa sanad marka caali ah kuma warininee sanad naasiluu ku wariyey. Waxaad heshay marka adiga sanadkaa ka wacanoo oo ka habboon oo ka caaliyeysan baad heshay. Marka raggaa waaweyn nusuulkoodaa marka wuxuu keenay adiga inaad caali naqatid, taasaa keentay waaye macnaha yaa. Falowlaa nusuulu Muslimin, Muslim nusuulkiisa haddii uusan jiri lahayn, iyo wa shibhihi, Muslim imaamka shabbahaya nusuulkiisa haddii uusan jiri lahayn, lam taclu anta, adiga ma aadan saramari lahayn. Waxaa kalaa dhici karto waqad yakuunu maca culuwihi aydan, ayadoo imaam Muslimna sanad caali uu ku warinayo, adigana sanad caali inaad ku warisidaa dhici karto. Waxa weeyaan mashaa'iqda ood adiga ka qaadanaysid baa waxaa suuragala inuu Ilaahay cumrigooda aad u dheereeyey. Qofka haddii cumrigiisa 100 sano oo kale uu gaaro ama 100 iyo wamaa zaada cumrigiisa hadduu gaaro, dad badanoo gadaal ka yimidaa soo gaarayaan, wax ka qaadanayaan. Marka yaa low hadduu mar hore dhiman lahaa, ama maxaan idhaahdaye, mashaa'ikh kale ay dhexdan soo gali laheedoo kale. Marka haddii ay mashaa'ikhda cumrigooda uu dheeraado oo cumrigaabad uusan dhicin, mar walba waxaa yaraanaayo sanadka, dadkiisu way yaraanayaan. Marka sanadka caaliyuu naqanayaa. Marka Sheekh fulaan baan la kulmaya, wax ka soo qaatay baad leedahay, asagana dad weynoo hore u tageen buu la soo kulmay oo kale. Waxay keenaysaa marka raggu inay yaraadaan oo marka tiro yar nabiga lagu gaaro calayhi salaatu wasalaam, tiro yar nabiga lagu gaaro calayhi salaatu wasalaam. Alraabicu alculuw, wabillahi tawfiiq.